Dabashan qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Waxaad ku maqli doontaan dowladda Sacuudiga oo heshay fariin adag oo ka timid dalka Iran. Waxaa kaloo ka mid ah arrimo waaweyn oo kale oo marka dambe sii adkaanaya. Dagaalka ayaa u eg mar marka dambeysa mid sii qadhaadhaanaya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee dagaalka ka hadlaa ee dunida waxa ay ku sheegeen in ay tahay gebi ahaanba mid sii soconaysa oo sii xumaana karta, islamarkaana aad iyo aad weliba aan haba yaraatee aan uga soo raynaynin, oo ay u muuqato weeraradu inay yihiin weerar iyo weerar celisyo iyo sidoo kale kuwo khatartoodu ay fool xumaanayso. Kaalmaha dagaalku hadeerta uu gelayo waxaa loo arkaa ishujuumiddu in ay tahay mid ay qolo walba ay doonayso inay effective noqoto, inay waxtar yeelato, inay wax ku ool noqoto, oo ay ka turjunto awoodda qoladaas inaysan wiiqmin, iyo sidoo kale inay noqoto arrin weyn oo saxda mustaqbalkooda dambe, jaana goysa sida gorgortan kasta oo wadahadal, dagaal kasta wadahadal unbu ku dhamaada, goor kastaba ha dhamaadee, ay u goyso miiska wadahadalka. Waxay tani imaanaysaa iyadoo dhinaca kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump la sheegay inuu aqalka ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka oo ugu sheegay cad in ay marba marka dambeysa ay isku diyaariyaan inay suurtagal tahay in dagaalku uu sii xumaado ama uu sii fool xumaado, sida warka loo dhigay. Dagaaladii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe kusii faafaya waxaa ka mid ah in askarta kooxda fadhiidka dabadhilifka ah oo ayagu in la dilo mooyaane weligood aan waxba dilin la dilay. Haddana dagaaladii horena Israa'iil ayaa lay jirtay iyagoo iska fafadhiyo oo weliba iska ogol inay Israa'iil meesha dadka hortooda ku layso shacabkooda. Hadeerto ayaga lafkooda saa laguma dayn, laakiinse askari ayaa laga dilay, shan kalena waa laga dhaawacay, ayadoo Israa'iil weerarka ay ku qaaday uu ahaa mid loogu talagalay in ay ku burburiyaan oo ay kaga eriyaan goob ay checkpoint ku lahaayeen oo ciidanka Israa'iil ay galbinayeen, ay iska marayeen, kadibna ay yidhaahdeen naga duwa wadada birta wadada taalla. Markii la sheegay inay isku dayeen inay wadada birta ka duwaan, qaar ka mid ah intay usoo socdeen ayay ku xanaaqeen askarta Israa'iilku, rasaas ayay ku fureen. Waxaa la yaab noqotay xabad maysan kumay ridin. Waxyaalaha dhacay ayay ka mid ka tahay ee layaabka layaabkiisa ah, iyo weliba sida ay arrintu qaarkood ay marmar ka dambaysa ay u soconayaan ama ay u sii badanayaan. Haddaba wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in sidoo kale dowladda dalka Maraykanku ay dhinacna ka sheegayso in wadahadalladu ay yihiin in ay suurtagal ka noqdaan in la wada hadlo oo ay aqalka cad saas leeyahay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa loo sheegay war ka xun kii hore uu sugayay, oo ah in baarlamaanka dalka Iran ee baarlamaanka loo yaqaano guddiga amniga ee wadanka loo yaqaano the Iran Parliamentary Security Commission ay ansixiyeen in lacagta gibirka aynu bixinay, lacagta tollka la yidhahda wey Ingiriiska toll, af Soomaaliga gibir, in ay maraakiibta lagu soo rogay. Wakaalada wararka ee waddankaasi Iran, Islamic Republic of Iran Broadcasting loo yaqaano IRIB loo soo gaabiyo, ayaa sheegtay in baarlamaanka uu meel mariyey ugu dambeyntii go-aankaas, taasoo ah guddiga koobaad iyo guddiga labaad oo markaas iyagana laga rabaa inay meel mariyaan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu lahaa hadiyad ayaaba naloo soo diray oo annaga ayaaba nala caawiyey. Waxayna tani ka dhigan tahay in warkaasi uu u muuqdo warwadkii galay oo hadeerto aan xaqiiqdiisu aysan ahayn mid dhow, islamarkaana aysan jirinba in ay Iiraan ay hoos u dhigayso baa layidhi dadaalada ay ku doonayso in dagaalku uu noqdo mid ay dhinaca dhaqaalahana ay sutida usii qabato, dhinaca kalena ay ahaato mid sii adkaanaysa. Trump waxa uu sheegayaa in uu weliba ku hanjabayo in uu noqon doono mid ay ku tirtiraan ama ku masaxaan dhaqaalaha wadankaasi Iiraan haddii dagaalku uu sidan usii ekaado. Netanyahu iyo kooxdiisina waxa iyaguna ay ku hanjabayaan dagaalka inaan la jooji doonin. Netanyahu ayaa sheegay inuusan isagu muddoy doonin dagaalka. Isagoo la hadlayay warbaahinta kamid a kuwa dagaalka taageeree Newsmax la yidhaahdo, ayuu waxa uu sheegay inuusan doonaynin inuu waqti gebi ahaanba u gooyo xilliga uu dagaalku dhammaanayo. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba goorta uu dagaalku dhammaan karo ay kula jiraan Iiraan aysan hayn mid uu isagu hadeerto u muddey doono. Waxaa taasoo oo loo arkay in uu leeyahay dagaalku uu sii socon doona, aniga ayaanan markaasi sheegi doona, oo Trump halkaasi uu kula qabsaday. Iiraan ayaa mar marka dambeysa waxay iyaduna ay sheegtay in wadahadallo toosa aysan jirin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa beeniyey inay jiraan wax wadahadal ah oo u dhex socda iyaga iyo Maraykanka. Ismaaciil Baqaay waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee wax wadahadal aysan la yeelo doonin Maraykanka 31-da maalmood ee la yeelan 31-dii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo tixraacaya muddadii uu dagaalku u socday. Wuxuuna sheegay waxaa dhacay inay ahaayeen oo keliya Codsi wada hadal oo ka yimid Maraykanka iyo soo jeedimo la socday, kuwaasoo Iiraan ay soo gaarsiiyeen dhexdhexaadiyaal ay ka mid ka tahay Bakistan. Wuxuu yidhi: "Mowqifka iyagu waa mid cad. Inta uu socdo weerarka militari ee Maraykanka, dadaalkeenna oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo keliya difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, dadka iyo shacabka Iiraan, iyo hantida iyo weliba," wuxuu yidhi, "nafta dadka Iiraan." Trump waxa uu sheegay mar ayaa la sheegay in haddaba inuu ogaaday been aada u xoogan oo ay u sheegtay Iiraan, sida uu sheegaya wargeyska The Independent loo yaqaano indha-indhaynta wargeysyada Ingiriiska oo ay ku jiraan falanqeynta dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ee la macaamilka Iiraan ayaa eegaya saameynta dhamaystirka kharashaadka difaaca Ingiriiska iyo sidoo kale muranada sharciga ah ee ku saabsan saameynta isticmaalka baraha bulshada. Jaridada The Independent ayaa maqaal uu qoray Robert Fox waxa uu ku eegayaa halka uu marayo dagaalku, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dagaalku uu yahay mid la yaab leh. Wargeyskaas iyo weliba arrinta Trump inuu been u sheegay in kale, wararkeena dambe ee warwareyn ayaad ku maqli doontaane. Horta aan eego qodobka la yaab kale ee wararkan ugu xiisaha badan, waa Sacuudiga iyo Iiraan fariinta dhex martay oo la yaabkeeda leh. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa u sheegay dowladda dalka Sacuudi Arabia in la joogo waqtigii ay ciidanka Maraykanka ka saari lahayd gobolka. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin markaasi uu si toosa markii dambe uu u shaaciyey Cabaas Araghchi. Cabaas Araghchi ayaa sheegay inay muhiimadda oo dhan maanta ay tahay in wadamada caalam islaami ay miyirsadaan, islamarkaana maskaxdooda ay soo celiyaan, oo la joogo waqtigii, ayuu yidhi, ay dalka Maraykanka ciidankiisa dheeraadka ka saari lahaa dalka. Diida, ayuu yidhi, gebi ahaanbana waddankiinana ka saara oo ka erya, ayuu yidhi, ciidankaasi, islamarkaana ka erya, ayuu yidhi. Taas haddii aad samayn weydaanna, waxa uu ku andacooday in gebi ahaanba aysan dowladda dalkaasi Iiraan aysan sameyn karaynin waxaan ahayn inay nafyaheeda difaacdo. Hadalka siduu u qoray haddaba ma wuxuu ahaa hadal amara mise hadal asluubaysan? Maya, wuxuu ahaa hadal asluubaysan. Qaabka uu qoray ayaana usoo koodgareynaya, aana usoo minguurinaya. Wuxuu yidhi: "Walaalaheena Sacuudi Arabia iyo wadamada kale walaaladeen oo dhan si isku mid ah ayaan mar walba wax ugu sheegnaa. Walaalaheena Sacuudi Arabiyana waxaan leenahay waxaa la joogaa waqtigii taariikhda la sixi lahaa, oo taariikhda mar badan way khaldantaa, way iska caadi, oo qofka taariikhda khaldantaa waxaa laga wadaa mar aad adigu is leedahay wax wanaagsan samee ayay wax xun oo badan aad samaysaa. Sidaa daraaddeedna taariikhda oo dhan ayaa khaldamaysa, laakiin taariikhda waa la saxaa sideedaba. Maxay waxaa lagu saxaanaa markaasi damiir iyo sidoo kale caqliyad iyo aragti iyo fariidnimo iyo hogaamin. Wuxuu yidhi waxaa la joogaa waktigii walaalaheenna, ayuu yidhi, Sacuudi Arabia ay gebi ahaanba ay Maraykanka ka saari lahaayeen dalka Sacuudiga. Wuxuuna sheegay in xaaladaha soo cusboonaadaya ee gobolka oo dhan ay u baahan yihiin hilaadin iyo garasho xeelo dheer. Tani waxay imaanaysaa inagoo sidoo kalena wararka qaarkood ku hilaadinay in dhowaan ay dhici doonto isbedelo waaweyn oo ka mid ka tahay in ciidamada Bakistan ay tagaan Sacuudi Arabia, kadib markii la sheegay in walaaca Sacuudigu isu soo tarayo. Iiraanna waxaad moodaa inay taa ugu sii darayso oo leedahay ciidamadani waxa ay deteraan daaye dhib ayay idinku yihiin, sidaa laajigeed iska saara oo sida ugu dhaqsaha badan oga eriya waddankiina. Nuxurka hadalku saas ayuu u dhacayaa. Warwarayn.